Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahay oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahay oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaana wadaa fur dhammaystiran. Soo dhawaada asxaabtayda. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isaar. Haddaa hore ila joogtay, like isaar. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena meeshan ayuu ka bilaabanaya. Ukun ayaa sameysanooya. Ukuntaana ciyaalka ayaa u sameysanaya. Ciyaalkiina intaa baastada xaal harta iyo wixii bur xaal hare aa siisii leedeen, waxaa ugu fiican inaa siisiin hal xabo ukun ah iyo hal galaas caane mise hal xabo moos ah inaa siisatida kaaga fiican. Marka ku dadaal cuntada oo fresh inaa siisatid caruurtaada, maadaama ay yihiin ayaga ma soono, waajib kuma ahan, yaa la soominin. Marka caruurta waxa loo kariyo, ani maalmaha qaar waxbaa u kariyaa, maalmaha qaarna ukuntaana iskaga karsadaa. Marka ukunta ayadaaba ugu filan cuntooyinka la cuni lahaayoo dhan. Marka maalintaa isdhehaysid maanta hooshaadu ay badan tahay, laba xabo ukun mise hal xabo ukun ugu soo tuuro, khudaar waxaa haysatidna ugu jarjar sii. Ma fahantay? Ana hadeertaan ukuntaasa soo qastay. Ukunta cusbo kuma darin, jumbo kuma darin, sokor kuma darin, wax kuma darin. Baaquligaasaa ku shubay, caanaha soo qasay. Caanaha sokor la-aanay ahaayeen. Waa kuxyara ugu soo dhibciisa jileec uu noqoto. Ilmaha ilaa ukunta ma cuni karaan haddii adeeg noqoto. Kuwa waaweyn way cuni karaan, laakiin kuwa yaryarka ma cuni karaan, wayna ku adkaanaysaa. Ilmihii waxay jecel yihiin jileec inay u ahaadaan, wayna yaryar yihiin. Saas darteeda taawada saliid kusoo shubanaysaa, saliid macsaraa ugu soo shubay. Kadibna markaa si fiican iskugu soo qas, fargeetada si cajiiba usoo qasaysaa. Haddaa cabaar ku wadid waa soo qasayna, gabaa ugu soo siiyey. Kadibna waxaan rabaa inaa saas iskugu gedgediyo. Ma rabo inay hoos iyo gaduudato. Haddee kor iyo hoos gaduud fiican ay ka noqoto, way ka adkaanay. Marka saas darteeda ma jecli inay ka adkaato. Teeda kale, haddaa dabka isku kululeysid, way kaa gubanay, qaraarayna ka naqanaysaa. Haddaynan gubanin xataa, waxay noqonaysaa si fiican wax usoo gaduutay oo adi guba raba camal ay noqonay. Saas hadday noqotona qaraaray noqonay. Ilmahana hadday rabaan way kaa diidayaan. Marka dabka meesha ugu dambeysaa ka dhiganaysaa. Markaa kusoo gedisid, aa la labtid, saliidaa ku daraysaa si birtaawad kaaga dhiginin. Hadhowdini haddaa ka dhigtid mid sida canjeeradoo kale mise sawaayadoo kale aa dhacdhac ka siisid, dadka waaweynaa loogu talagalay, ma loogu talagalin ciyaalka. Markaa cunayaan hadday rabaan. Ciyaalka way kala yihiin. Ciyaal waxaa jiro yar yar ah, sanad, 2 sano, sanadii bar ah, kuwaasoo kaleento way ku adkaanay. Laakiin ciyaalka xoogaa roon, 3 sano iyo wax la jiro ah, wixii la siiba iska cunayaan kuwaas, maasha Allah. Ilaahay inta owlaad haysata hala koriyo. Waa kana meeshaan afurkeena ayaa hadeer nooga bilowday. Basalaa si yar yar usoo jarjartay, digsiyaasa dabka soo saartay. Hilibkan hilib ari waaye, si fiicana asagan usoo jarjaray, waa kusoo shubay. Basasha markii soo guduudataa ku daraysaa ujeediin. Karooto iyo baradhaha soo jarjaray, ayagana si yar yaraa usoo jarjaray, waa kusoo daray. Hilibka wax biyaa daay, wax yar oo biyo maahane, biyo badan maana kusoo darin. Haddana intaasaa biyo ku daray, wax kale kuma dari rabo, waqtigana wuu igu yaryahay. Saasay tahay in hilibka markuu hilib geel yahay uu adag yahay. Hadda wuu saanuu igu bislaada aniga si fiican oon sida ani aa ka rabo ii naqday. Mataq ma naqanin, laakiinse jalaac zaa'idna ma naqanin, waana dahsanaa. Laakiin waxaa rabi lahaa hadduu jalaac zaa'id ii naqan lahaa. Hadeerna maxaa soo jarjartay? Basal iyo barbarooni si dhuudhuubaa soo jarjaray, saa ujeediin. Hal xabo jumban hadaayaa kusoo daray iyo kis xawaaji ah, maadan arkeynin idinka. Kabsar caleenta iyo tuunta iyo basasha hal maraa iskula shubay. Maadaama afurka uu soo dhow yahay, waa inaa waxa la gabagabeeyaa. Marka saas darteeda waa kayaa, waa saasoo wada diyaar kusoo yahay. Dheecaankaas yarkaa usoo samaystay, wax kale maana kusoo darin oo biyo ah. Meeshaana buraa soo qastay.
Cajiinaa soo qasta, adi bur le iska waaye. Bur markaa dhahan dadka qaarna waxay u maleyn karaan burka la dubaayo oo saliid lagu dubaayo, laakiin meesha maxaa kusoo qastay sabaayad. Waa soo qasay caano, biyo qandac, ukun, waxaasaa kusoo qasay, sokor yar eh. Kadibna markaas soo qamiiriyo cabaar meel ay iisoo taalay, waa kana waa soo jarjaray, waa fidfidiyey, waa isku laalaabay, meelaa ku safay. Waqti dheer kadib saana haddana usii sameysanoyaa. Birta dabka waa iska gaabinee, mid jilicsan oo qurux badan haddaa rabtid inay kugu soo baxdo saasay kuu noqonay. Dabka zaaid ma u gaabinaysa, laakiin meel dhexaada ka dhigaysaa. Ani mar walba oo aa saaro mid kale aa ku xiji lahaane, inta ayada sii saaran tahay aa sii sameynoyaa. Way saaran tahay dabka, intay qaybta hoose kasoo guduudanayso, anina mid kale soo fidsanooyaa. Marka mashquulkeyga ma yareen maanta, ma fahanteen? Jikada markaa waqti dheer soo gashid wuxuu ku fiican tahay jawi deganaa wax u diyaarsanay, laakiin markaa soo gashid iyadoo afurkii oo hal saac mase hal saac bar camal ka dhiman tahay, waqtiga cariiriyo kuu noqonaya. Ugu yaraan 2 saac iyadoo ka dhiman tahay haddaad soo gasho xataa it's okay, laakiin ani badanaa waxaa soo galaa markii saacadii barka ka dhiman tahay oo kale. Marka howsha waa yaryareysanaya, laakiin way igu adkaatay, ma fahantay? Sawaayad lay sameynaya haysaa u dhahaya, waqtiga soo tagaa arkay. Dhib ma lahan, sawaayadu way iska fududahay, wayna iska adag tahay. Ayadaa hadda waqtiga iga cunto inta ugu badan. Bariis hadduu ahaan lahay maysan iga cuntee, soo mahan? Waa kana saas quruxda badan lee kusoo baxeysaa, saasay usoo furfuuriye, kora saliid yar ugu daraa, waa saaraa, haddana dhinac kale u gedinaa, saliid kale ku daraa, saasay ayada dhan diyaar kusoo noqonaysaa. Kaya saasay usoo kala bixaysaa, maadaama ay soo saarsaaray. Mid kasta markaa fidiyo oo isku laalaabayo, saliidaa dhexda ka marinoyaa. Saliid haddaa dhexda ka marisid quruxay kuu noqonaysaa, sawaayadaada way kala bixi hadhowdi. Haddii laakiinse aad sideeda aa ku samaysid oo saliid la'aan aa ka dhigtid, waxaa laga yaabaa inay hadhowdi ku kala bixi weyso ee sideeda lay ahaato, adee isku dhegto. Macnaha labadii laab oo aday aa soo samaysatay inay isku dhagaan ee hal xab noqdaana laga yaabaa. Marka adi asaas u kala bixisidna, kala bixiskeeda xataa oo adiga kugu adkaado, adoo gacantaada ku kala bixinaysa inay adkaataa laga yaabaa. Marka sidaas darteeda aniga saliidaa kusoo shubay, saas quruxda badan ee dahabiga ay soo noqotay. Cabitaankeena liin waay maanta, liin bambeelmadana soo miirtay, saddex xabaa soo miirsa. Ujeedin liin bambeelmada faa'iidooyin badan ay leedahay, dadka Ramadaanka ku afuro way fahmi karaan. Liinta iyo waxyaabaha biyaha leh oo dhan oo cabitaanka laga dhigto way fiican yihiin, siiba liin bambeelmada zaaid u fiican tahay, iyadana fitamiinaad badan ay leedahay. Maalinta kale ee Ramadaanka kale, maalinta aa ku afurtid maalinteed kale, waxaad dareemaysaa adiga dhan qof oo caajis dhan aan lahayn oo energy fiican heeyaa noqonaysaa. Marka waxay ku fiican tahay laakiinse markii la afuri rabo oo afurka la joogo inaad miiratid, haddii kale waxay kaa noqonaysaa qaraar. Dad badan waxay ku necban yihiin qaraarka. Liin cab markaa dhadiid waxay ku dhahayaan liinta qaraar waaye. Yes, qaraar waaye, laakiinse maxaa sameynaya markaa cabi rabtid oo diyaar aa u tahay inaa cabtid, aa miiranay, biyo qabow mise barafaa sii diyaarsanee, isla markiina horaa ka cabaysaa. Hadaa meel dhigtid qaraaray noqonaysaa liinta. Liin bambeelmada faa'iidooyin badan ay leedahay, jirka dhan ay kuu qoynaysaa, fitamiinaada ka buuxo. Marka haddaa isdheedahay ma cabi kartid iyada la biyo ma ka dhigi kartid, hal xab intaas ka miiratid, galaas yar aa ku shubtid, cab, haddana biyaha kaleenta ka daba marso. Saasaa ku dhihi lahaa, energy fiican ay ku siinaysaa. Maalintaa ku afurtid maalinteeda kaleentaa ka dareemi doontaa. Haddana waa kaasa sawaayadeen quruxda badneed, saasay kusoo baxday, kor iyo hoos gaduud dahabi ah kasoo dhigay. Gaduudkeeda zaaid maahan, laakiinse dahabi waaye. Kor iyo hoosna kasoo bislaatay, dhexdana kasoo kala foqdo, quruxdaas kusoo baxday. Suqaarkeenina waa kanaa, salaatadeenina waa tanaa, cabitaankeena liinta ahaa. Allahuma baarik inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Gabrey, haddaa igu cusub tahay subscribe saar, haddaa hore iila joogtayna aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iigu dadaashid, fiidiyoyaasheeda like-ta iska saara please. Like-ta iigu dadaala, waxyaabo badan iga caawinaysa, dad kaleentood garanaynin inay soo arkaan iga caawinaya. Marka waa kana fruitkeyga yarkaan waa soo diyaarsaday. Meesha maxaa ka dhiman? Timir, timir iyo biyo cadaa ka dhiman. Timirtii biyo cadkana waa lasii hormarsiiyey maadaama waqtigii gabagabo uu ahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin video haddaa intaa isla soo gaarteen oo ila soo gaarteen. Waa idin salaamayaa. Like-ta iyo subscribe-tana idinkaa idinka sugaa.